Ka hor intii aysan ka dhoofin madaarka magaalada Boosaaso ayay qortay Ahlu Sunna war-saxaafadeeda ay ku baahisay baraha bulshada, waxaana ay isku diyaarinayaan jawi cusub oo ay galaan 3 bilood gudahooda, ayna doonayaan in ay abaabul galaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaana u ballan qaaday in ay taageero ay ku jirto in ay gobolka Mudug saldhig ciidan ka dhigtaan ay heli doonaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Horey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Korneyl Caare oo ka soo jeeda Somaliland ugu amray 14 cisho in uu uga baxa Puntland markii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimada, taas oo ku kaliftay in uu Korneyl Caare isdhibo. Si safarkooda qarsoodi looga dhigo, waxa ay muddo kooban ku sugnaayeen madaarka magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku sugayeen diyaaraddii qaadi lahayd. Waxaana soo baxaya xogo cusub oo tilmaamaya in ay u jihaysteen dal Carbeed, Iiraan, oo ay taageero dhaqaale u raadsadeen. Ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa ii sheegay in ay ka walaacsan yihiin ficilada darisnimada dhaawacaya ee Puntland ay ku wada Galmudug, waxaana jira war-saxaafadeed ka soo bixi doona maamulkaas si ay ii xaqiijiyeen ila ku sugan madaxtooyada maamulka Galmudug ee Dhuusamareebe. Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu hogaaminaya Sheekh Maxamuud Sheekh Shaakirna uu daba socdo ayaa looga awood batay magaalada Dhuusamareebe, iyaga oo markii dambena ka degay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, halkaas oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisu ay ku soo dhoweeyeen.